Waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanka Baliharac ee gobolka Sool wafdi uu hogaaminayo Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax oo maalmahanba safar ku maraya guud ahaan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Garaadka ayaa bulshada reer Baliharac waxa ay kaga hortageen meel ka baxsan magaalada, iyagoona garaadka ay si milgale ay u soo dhoweeyeen. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi Baliharac oo si weyn u soo dhoweeyey Garaad Maxamed Garaad Abshir.
Marka ugu horeysa, Ilaahay baan subxaana watacaala u mahad celinayaa noloshan quruxda badan ee Ilaahay isugu keenkeenay. Awalan wa aakhiran Ilaahay baan uga mahad celinaynaa, alxamdu lilah calaa kulli nacam. Marka labaad, waxaan soo dhoweynaynaa maanta Garaad Maxamed Garaad Abshir Caaqil Saalax Caaqil Maxamed Garaad. Waxaan leenahay soo dhowow. Soo dhoweynta ayay dadkaasi u taagan yihiin. Marka Garaad, si xushmad leh oo qalbi furan ayay kuu soo dhoweynayaan dhammaan dadweynaha reer Baliharac.
Waxaan ku soo dhoweynaa magaalada Baliharac Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax Maxamed. Ku soo dhowo adiga iyo waftigaada. Garaad, ku soo dhowow magaalada Baliharac, degmada Baliharac. Si kal iyo laab ayaanu kugu soo dhoweynaynaa.
Sharaf leh oo fiican, garabkaagaanu taaganahay, waanu kula shaqaynaynaa hiil iyo hoo iyo maskax iyo wax walba. Reer Baliharac way kula garab taagan yihiin, waa garabkaagii koowaad dhinaca adiguna sidaa ogaad. Waxaan leenahay Garaad, waa kugu kalsoonahay, waanu kugu kalsoonahay, waa kugu soo dhoweynaynaa. Aad iyo aad baanu kugu kalsoonahay dhammaan haddaanu nahay beesha oo dhan, aad baanu kugu kalsoonahay, maasha Allah. Marka saddexaad, waxaan leenahay golahan sharafta leh ee ballaaran ayaa meel kasta oo aad tagto kala kulmaysa oo soo dhoweyntiisa wata.
Dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay soo dhaweynta hogaaminayay Garaad Maxamed Garaad Abshir, kicitankeedu waxaanu ka soo kacnay Laascaanood. Soo dhaweynta quruxda badan ee aad muujiseen waxaanu idinka mahad celinaynaa. Jasaakum Allahu khayr, waa idinka mahad celinaynaa dhammaantiin. Intaa kadib, 22-ka bisha waxaa ka dhacaysa Wuruud caana shubkii Garaad Maxamed Garaad Abshir, oo waxaa inagu soo wajahan marka hore marti ilaa 7000 gaaraysa baa ku soo wajahan deegaankan. Martidaasi waxay u imaanaysaa meesha la yidhahdo Wuruud. Waxaa ka dhacaya caana shubkii garaadka haddii la yidhaahdo. Waxaynu isku boorinaynaa dhammaanteen in maalintaa aynu samayno soo dhoweyn baahsan oo ballaaran.
Garaadka 22-ka bisha Juulaay aynu ku caleema saarayno magaalada ama degmada Widhwidh, waxaannu ku leenahay garaad, soo dhowow, gacmo furan baannu kugu soo dhowaynaynaa magaalada Balliharac oo ah degaankaaga iyo dadkaagii. Annagoo muddo badan sugaynay imaatinkaaga.
Reer Baliharac soo dhoweynta ayna soo dhoweeyeen wufuudda uu garaadku hogaaminayo kaga timi gobolka Sool, Laascaanood, xalayna u hoytay magaalada degmada Xudxud, sida aad noo soo dhaweysay horta marka ugu horeysa reer Baliharac aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayna. Hadalku badnaan maayo, socod baanu nahay, waynu is wada garanaynaa bay ila tahay.
Qiimo laydahayde ma saldhigin astaantay lahayd mana ku muuqayne. Markuu gabaygu igu soo dhaco ee aan wada muftaaxiisa meel lama fadhiisto, sidii ruux maroorsado oo micnihiisa ruuxuu yaqaan baan u mariyaaye. Maantana wax ii muuqday baan ku matalayaa, bal aan mariyo beeshaa reer gabiga maaxdiisa. Maskaxta masal reerkaan lahayn maamul kala saara, masal gaadho xaajada dhex taala waa isku murugtaaye. Micnahaygu waayaan tolkaa maata lagu sheegin, mase way liciiftaa gobtiyo iyayna kala maarmin. Innagoo mataanaa tashiga aynu wada maalno, bulsho meel ka wada muuqatiya magac ilmaadeena, barkad iyo mid qura inaynu nahay geliya maankiina.
Ummadda halkaas ugu timi ee soo dhoweysay garaadkooda, waxaan kusoo koobaya hadalka intayda oo reer Widhwidh baa iyana Ilaa iyo dusmada iyo magaaladii toban baa laleeyahay, waa degdegsanahay. Garaadkaan kusoo dhaweynaya, kusoo dhawo garaad.
Waxaan aad idinkaga mahad celinayaa soo dhoweynta aad sida karaamada leh noogu soo dhoweyseen, noogu soo baxdeen. Waxaan leeyahay waana sharafteen, Allah idin sharfo. Waxaan idinku sheego in deegaankeennu uu aad ugu baahan yahay dhowr arrimood oo ay ugu horrayso inaynu Ilaahay u noqonno oo Ilaahay barino, kadibna aynu adkaysanno tolnimadeenna iyo walaalnimadeenna, kadibna aynu ugu gudubno sidii aynu u samaysan lahayn mustaqbal ama waxyaabaha noloshu ay ka suurowdo. Waxaasoo dhan waxaa ka horreeya kow inaynu Ilaahay u noqonno oo Ilaahay aqoonsanno.